Konteynaradan wixii sumada waan u qarin doonaa, laakiin waa konteynaro Soomaaliya ay ka soo qaadatay lacagta, kuwaasi oo u rarnaa dad ganacsato ah oo gudaha Somaliland ku sugan. Konteynarkan waxaa haddaba ku jiray alaab, waxaanu qofkani lahaa dhowr konteynar. Informationkoodii haddaba waan masaxay. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaaliya waxay bilowday inay carqaladayso amaba ay caqabadayso amaba ay cashuur ka qaado maraakiibta amaba konteynarada imanaya gudaha magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Konteynaradan haddaba Soomaaliya ay cashuurayso, waxaan idinka hayaa hal konteynar oo isaga informationkiisa oo saxaan idin hayo. Halka konteynar waxa weeyaan waa containerka informationkiisii waxaa ku jira inta konteynar uu qofkaasi lahaa. Waxaa weeye ECTN kiina Soomaaliya waa taasoo way soo siisay. Nambarkaasi aad arkaysaan waa nambarkii tracker numberkii ay qofkaasi uu kula baxayay alaabtiisa. Haddaba warqadan oo kale waxaa arki karaya qofka iskale isagu meesha amaba qofka alaabta isagu la soo degaya iyo qofka kastamka fadhiya. Si kastoo ha ahaatee, haddaba ECTN kii Soomaaliya ay lahayd waxaan in maraakiibta imanaya amaba qofka ganacsadihii waa inu halka iyaga soo maraa ee konteynerada dadka iskale iyaga culayska lagu saarayay ayay Soomaaliya bilowday. Konteynerada dadkii ka mas-uulka ahaa amaba shirkadihii konteynerada ee iyagu Berbera joogay laftarkooda informationka la soo wadaagaya. Waxaa laleeyahay waa inaad soo dirtaan informationkiina, lacag markaad bixinaysaa waa inaad ku bixisaan applicationkaasi. Marka Premier Bank iyo ciddii lacagta u qaadi jirtay Soomaaliya ayaa u qaadaysa lacagtii. Eeg informationkaasi haddaba aan maanta kula wadaagaya waxa weeye in sidii hawada oo kale Soomaaliya ay u carqaladaysay dhinacii badda. Xukuumadda weli wax hadala kamaan arag, laakiin arrintani arrin xukuumaddu keliya u taalla maaha, waa arrin ilaa ganacsada iyo waa arrin heer qarana. Waa markii layna kala ogaanayey, waa inaynaan isku abtirinin oo inaan cid gaara dusha u saarno, inaan odhan waa inay ciddaas wax ka qabataa. Laakiin waxaan ku boorinayaa xukuumadda inay iyadu tahay tallaabada koowaad inay qaado, dadkeedana waa inay jihayso oo ay wax u sheegto. Koontiinarada yimaada magaalada Berbera, cidda wakiilka ka inta ugu badani waxa weeyaan dad reer Somaliland. Berbera inay ku yaalaan xafiisyadooda. Emaila looga soo diraya Muqdisho lagu leeyahay waa inaad qaadataan. Horena waan igaalkan idinkala wadaagay, idinku yidhi waa Soomaaliya hawshii waa bilowday, waxaanay rabtaa inay la wareegto dhaqaalaheenna iyo weliba sidoo kale nolosheenna, ee waa in raggaa laga hortaga. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaasi iyonan u dayma la'aanin. Track numberkaad arkaysaanna waa kii Soomaaliya ee ha laga digtoonaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga ii share gareeya, waana share garanaysaan, ii share gareeya, aadna waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ula yaaba afar nin oo baraha bulshada ka hadla. Afartan ninba waxay kasoo jeedaan Soomaaliya kasoo jeedaan. Mid waa yarka Bilaal Bushaawo la yidhahdo iftada weyne, midna waa mid Idris Beeblo la yidhaahdo oo Jamalka fadhiyo oo yarka dibinta hoosta u go'day oo dibintiisa go-aanka gaadhay. Midna waxa weeyaan waa mid la yidhahdo Caqliyare, Caqliyare baa la yidhahdaa. Aad buu caqli yaryahay ninkaasi oo waxa weeyaan Caqliyare kaana la yidhahda. Midna waxa la yidhahdaa Diirato, waa ninka la yidhahdo Fiqi weeyaan. Diirata la yidhahdo, saas waxbuu diirta, inta wuxuu diirta mooyaane wuxuu hagaajiya lama arag. Afartan ninba waa afartan nin iga yaabiyey. Markaan isweydiiyey, waxaan aan arrintii aan ku soo gebagabeeyey, nimankan waa niman in fara badan dhiig daadanaya, dhimasho, dhibaato ka soo taliyey, iyaga hortooda wax gowracay, iyaga lagu gowracay. Ayaga biniaadanka Ilaahay markuu caynka dadku biniaadanku markay dhibka caynkaasoo kale ay ku nagaadaan, waxa weeyaan damiirkaa taga, waxa weeyaan caqligaa taga, waxa weeyaan filterkan maaragtay Ilaahay inoo sameeyey xumaanta iyo wanaagga fariista kala reeba ayaa jaba. Waa dad waxa weeyaan korkii un bini aadan uga eg, laakiin aan bini aadan ahaynoo waxa weeyaan cawaan inala kusoo dhex daayena dhex socda weeyaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nimanka waaweyne Somaliland maanta intaa in lego dhibaata yar ay ka dhacdo, dhammaantood bay soo xidxidhaan: gubaay, kacaay, dilaay, isrogaay, ololaay, yaacaay, isxoreeyaay, hayaay, war waa baabaanayay, waa kan, war gumaystaa ka baxa, gumaystaa ka baxa, gumaystaa ka baxa. Wadaa la yaabay, war waxba male, war waa la dhimanayaa, war laakiinse aakhirka xal baa la gaadhayaa, war gobonimaa ku noolaanaysaan, gobonimo, war waa ka baxaysaan sidan, war sidan, war sidan waa ka baxaysaan. War yaa Oo adigu maxaad niyo 40 sanaad rafaadsanaydoo, 40 sana ummadahaaga lagugu horgowracayo, 40 sana lagu dilayo, 40 sanood rafaad iyo balambal iyo hoog uu kuu sugnaaday, ee maxaad adigu noloshan aad u gaadhi weyday? Adigu walaal, walaal, adigu noloshan aad heer Awdal ama Somaliland dhexdeeda aad u soo xadxadinayso, aad leedahay ka baxa, ka baxa, dagaalama, iskuba aad leedahay, adu maxaad u geli weyday? Ii sheeg waay waa adigu u geli weyday? 40 sano ayuun baan wadnahaas afarta ugu haynay, hiqda haynay, innaa lilah, innaa lilah, taasaanu haynay. Maxaad u degi weyday, walaal? Waa gubta oo aniga ii ekaada, waa saan anigu ahay ii ekaada. Markaasaa Soomaali saxateen, markaa gubataan, markaa oloshaan, markaa islaysaan, markaa isxasuuqdaan ayaa Soomaali saxateen. Inta kale ma tiida. Inta kale aa nolosha haysataan, masanaysaan, iskuulla tegaysaan, jaamacada tegaysaan, kala shaqaysanaysaan, dalkiina hagaajinaysaan, doog beeranaysaan, dhir beeranaysaan, Soomaali saxa ma tiidin. Waxaa Soomaali saxa tihiin maalinta aa oloshaan, gubataan, bambo, qiiq, olol, sidaa bac, dad lalaayo, waa wuu iga qabo, maalintaasaa Soomaali saxa tihiin. Gumaysigana maalintaasaa ka baxaysa. Caqligooda waa kaa. Haddaba aan idiin sheegay, inta 24-ka saacadood baraha bulshada waxay u fadhiyeen inay saa isugu lisaan dad iyagu iska xiga. Caqligooda xitaa wuxuu siin waayey, war dadkan iyagaa iska kaa xiga, iyagaa iska kaa ood xiga. Qofka Hargeysa maanta ka dhaqaaqaa aroortii quraacdii on ka bixin buu Boorama tegaya. Dadkan iyagaa iska kaa xiga, ayagaa isdhalay, ayagaa mataqaanaa iska kaa ood xiga, ayagaa iska dhex nool. Qofka Boorama jooga Hargeysu intaa taagan yahay, qofka Hargeysa jooga Boorama intaa taagan yahay. Dadkani ayagaa iska kaa dhaqan yaqaana, ayagaa iska kaa af yaqaana, ayagaa iska kaa dabeecad yaqaana. Intaas xitaa caqligaaga maku siin waaye. Ololaay, Booramay kaca, cadowbaa gacanta ugu jirtaan. Boorama cadow gacanta uguma jirto. Boorama waxay la nooshahay raximkeedii, dadkeedii bay la nooshahay. Dadkan iyagaa iska kaa xiga, ood ood ka dheeri waxay ugu soo duushaa waa gardarro. Intaa xitaa waad garan weyda, caqligaaga intaa xitaa waa ku siin waaya. Caqli yarow fiiqatoy, caqligaaga xitaa intaa waa ku siin waaya. 24-ka saaka waxaa la soo fadhidan sidii hablihii raacan dhabuuraha ahaa inaad dad isku listaan oo dad isku dirtaan oo kacaay, istilaay, iskubaay. Ya hablaha yaryar candhabuuraha baan arki jiray iskuulka markay dhiganayaan, hablaha yaryar kale isku diri jiray oo odhan jiray, "Noor iska soo celi noorda, ee maxay tahay, maad ka baqday? Way ka baqaysaa, way ka baqaysaa." Markaase marka dambe inanta yareed ilaa waa la buligareeyey, la burgeeyey, iyadoo maqiiqan ayay tof odhan jirtay, geli jirtay, istiri jiray. Dadka waaweyn intaa laaleegay, nimanka waaweyn intaa laaleegay, shaarbaha guudka iyo hoostiiba caddaaday, halkaa waxay la soo fadhiyaan. Hadda ogow inay ummad dhan oo aqoon-yahan leh, oo intelligent leh, oo sheikh leh, oo shariif leh, oo cid kasta leh, oo cuqaal leh, inay sidii hablihii racandhabuura halkaa soo fadhiistaan dilaa. Maxaa isku dili weydeen? Maxaa isu gubi weydeen? Maxaa caynka u samayn weydeen? Maxaa soo heshiis, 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 halkaasay la soo fadhiyaan. Waa 40 nin iga yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxaan iyo aada uga xumaa inay dadka intelligenceka maskaxdoodii dhiiqeeyeen. Aniga maskaxdooda iga dhiiqeeyeen. Marka dadka waaweyn waxaasoo kale ku hadlaya, markaad akhridida aad aragtid ama laguu soo diro maskaxda.